Waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2018-kii markii loo dhaariyey talada dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu galbaday madaxweynihii hore hayay talada dalka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ayaa muddadaasi xilka loo dhaariyey waxaa ka soo wareegtay 12 bilood. Intii aanu u buuxsamin muddada sanadka ahi ayaa xukuumadda uu garhwadeynka u yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa jirtay dhaliilo kala duwan oo kaga imanaya xisbiyada mucaaridka iyo asxaabta mucaaridka ahi oo ku aadan habka ay u shaqaynaysa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo walaacay ka muujiyeen saasaanta sannadaha soo socda. Haddaba telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu kuurgalay si uu wax uga waado xaaladda ay ka aaminsan yihiin shicibka ku dhaqan magaalada Hargeysa xukuumadda uu garwadooyinka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, ayagoo dhaliilo badan u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka iyo asxaabta mucaaridka ahi. Bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa markii aanu wax ka weydiinay waxay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka waxba u qaban, waa siday hadalka u dhigeene, badidooduna ay ka soo horjeesteen xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sida tan.
Ku dhawaad waxay haysay xilka san aragtaa waxqabadkeyga ay qabatay adugu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdi Muuse Kaahin oo jooga magaalada Hargeysa. Haddaan ka hadlo xukuumaddan iminka joogta, wax alaalay waxay waddanka u qabatay ma jirto. Sanad buuraaba iminka xukuumaddu waddanka haysatay. Sanadkiiba waxay ku dhammaysay bari baan baranayaa iyo barcaan tegaya iyo oodweynaan tegaya. Wax alaala wax waddanka loo qabtay ma jirto. Waddanka dhaqaalihiisina aad buu hoos ugu dhacay. Sixir barar baa jira. Waxaan kudhi laamiyadii baa wada burbursan, dhulkii baa wada dunsan. Wax allaala iyo wax loo qabto waddanka yaallaa ma jirto. Waxaan baa ku diraya waxa weeye waddanka loo soo baxo, ha laga warhayo, bulshada waxa loo qabto. Haa, waxa weeye laamiyadan burbursan iyo waxa weeye shacabkan gaajaysan iyo sixir bararkan waxa laga qabta dee ayaan anigu odhan lahaa xukuumadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Haddaan ku bilaabo, magacayga waa Xuseen Maaweel Axmed. Waxqabadka dowladda Muuse Biixi haddaan ku bilaabo, dowladda Muuse Biixi wax allaala waxay qabatay oo cad oo la taaban karo ma hayno ilaa hadda. Waxqabad ay qabatay amba waxay dee barnaamijyo ay diyaarisayna ma arkayno. Marka annagu waxaanu aragnaa dowlad aan xukuumad aan weli waxba qaban oo fadhiida. Waxaanu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, waxqabadka waa lagaaga fadhiyaa inaad waxqabato dalka maanta waa lagaa sugayaa. Meeshuuna ha fadhiyin madaxtooyada, wax qabo oo dalka dowladda iyo waxaan kuli waddooyinkii u adagtaa, meel walba u adagtaa, wax qabaan ku leenahay mudane madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iid Cumar Xasan. Haddii aan ka hadlo waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wallaahi waa waxyaabo aad u fara badan oo waxaad la odhan karaa waxyaabo badan baa u qabsoomay, taasoo aad magaranasayey wax magaranaysaa socdaalkii uu ku tegey gobollada bariga oo halkii ugu dambeysay uu gaadhay oo ayna madaxweynayaashii hore ayna weligood tegin ilaa Tukaraq oo macali uu hoyday. Magaranaysa lacagihii suuqa dhex yaacayay, lacagahan magaranaysaayey laaluusyo badan oo la bixin jiray wixiina la joojiyey, shaqada oo wasaaradihii ay subaxda 6da subaxnimo haddaad tagto ay taagan yihiin oo shaqaynayaan, sida dowladdii hoose oo awal hore ilaa 10-ka la taagnaan jiray. Iminkana haddii aad 6daba tagto aad arkayso dadkii oo maayarkii iyo shaqaalihii ku shaqada lahaa oo shaqaynaya.
Magacayga anigoo ku bilaabaya, magacayga waa Mustafa Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa. Dowladda Muuse waxyaabo badan ayay qabatay oo waddanka ka mid ah dadkii si ay iskugu soo heshiisiin lahayd, iyo waxay qabatay waxyaabo badan oo waddanka ka maqnaa. Waxa la soo celiyey horta nidaamkii dowladnimo la soo celiyey. Markaa waxaa leenahay madaxweyne, halkaa ka sii wad, waanuna kugu taageersanay waxqabadkaad qabatay. Intii dhimanna waad dhamayn doontaa insha Allah.
Waa Cabdixakiin Muuse Muraasa Obama. Markaa xukuumadda Muuse Biixi waxa weeye waa xukuumad cusub. Run ahaantiina kama hayno wax ceeba. Waxaananu rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo markaan u tagno inuuna saboori doono xagga ictiraafka. Taanu ka yar cabanaynaana waxa weeye dowladdii Siiraanyo oo diiday ictiraafkii Somaliland Obama. Markii aanu nimid way diideen. Markhaatiyaal baanu qabannay, waanu tagnay, waanu ku xiiqnay, si toosa buu u diiday Barack Obama.
Isku xidhmataa biriish baa loo samayn kari waayey maraya dooxa. Hal biriish bay Hargeysa leeday oo xaggaa u tallaabaya. In biriishkaa labaad la sameeyo horta waa muhiim. Sidoo kale gaadhiga cashuur baa laga qaadaa, guriga waddada hormarta cashuur baa laga qaadaa. Sababta loo dhisi waayey waddooyinka talo anugu su-aashaa garan maayo. Sababta loo dhisi waayey waddada Waa su'aal looga fadhiyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda dowladda, taasna waa taa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa waxyaabaha kale aasaasigaan loo baahan yahay wax laga qabtaa xagga biyahoo kale. Waxaa laga yaabaa Hargeysa caasimaddii weeye, waa meeshii biyogelinta ugu badan laga samayn lahaa. Mar kasta dowladdu waxay tiraa mashruuc biyogelinaan samaynana oo bulshada lacag lagaga qaado, laakiin haddana ma aragno mashruucaasoo la sameeyey. Xaafadaha deyntaasoo dhami ma gaadhan biyuhu, booyadaha nafta ku dhiba. Waxaa laga yaabaa hooyo iyo aabbo kuuli ka shaqeeya, hooyaduna u shaqo tagto sayladda, in maalin kasta 100,000 laga qaado, labadii wiig ba in 100,000 laga qaado, taangiga biyihii 100,000 buu cararaya. De xukuumadda in wax ka qabatay weeye. Xagga waxbarashada oo kale ma jiro istaraatiijig cad oo dhigaya dhinaca waxbarashada in ardayda loo sameeyo bilaash. Iskuullada dowladda waa lacag, ama ha noqdo Gacan Libaax ama Maxamed Cali ha noqdo, iskuul kastaba oo dowladdu leeday waa waxaa laga qaaday ardayga lacag. Haddana ardayga kama helayo waxyaabihuu ka helayo privatekii. Waxaa halka dowlad iskuulka dowlad uu ka yeelan lahaa awood ee ardayga bilaash looga dhiga lahaa, macallimiin tayalana la keeni lahaa, ayaa ardayga ku cararaya iskuulkii privateka kaasoo lagaga qaaday lacag kheyr macquula oo $100 iyo $70 iyo $80 iyo ardayda qaar baa $50 ku dhigta. Laga yaabaa reerka shan carruur ka soo iskuulka ay ka tagaan, maba wada hooyadaas ma heli karaysaba, nolol maalmeedkeeda ma wada heli karayaan. Taasna waa taa. Horta baaqaan diray waxa weeye, horta madaxweynuhu ku cusbiyey waddanka, intanuu xukuumadda hayay horta way yartay, laakiin horta waxqabadda wuu sameeyey, laakiin meesha u dhimatay weli kama hayo madaxweynaha, oo meelahan sheegaya waa meelaha u dhinteen. Waxaan kaloo markaa madaxweyne ugu baaqayaa inuu mar kasta hoos u eego cabashada bulshada, waayo madaxweyne bulshadu waa mudane madaxweyne, bulshadu waa tii kusoo dooratay. Macnaha aniga laftiga waxaan bulshadii u codaysay madaxweynaha. Dee madaxweyne waxaan ugu codeeyey inaan waxaan arkayey wuxuu ku ololeynayey inaan waxaan islaa wuu ka dhamaynaya uu qabanaya, weli wuxuu haystaa waqti. Marka madaxweyne waxaan ugu baaqi lahaa cabashada bulshada hoos u eeg, oo madaxweyne maanta mucaarad iyo muxaafidba adigoo madaxweyne, taas horta waan kula talin lahaa. Waxaan kaloo kula talin lahaa inuu madaxweynuhu biyaha wax ka qabto. Waxaan kula talin lahaa inuu jebiyo iskuullada waxbarashadooda iyo jaamacadahaba. Waxaan kaloo kula talin lahaa xagga caafimaadka, macnaa dhakhtarkii weynaa markuu qofku tago dee lacag baa laga qaadaa. Xagga waxbarashada, xagga biyaha, saddexdaa haddii madaxweynuhu baaqan u diraya waxa weeye inuu wax ka qabto.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab iyo Axmed Jiiti, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.